Insha Allah waxaa inoo martiya guddiga xakamaynta aidiska ee qaranka. Waa guddigii dowladda ayaa inoo martiya oo inoo wada wacyigelin ku saabsan xanuunka. Ilaahay naga badbaadiyey.
Waxa markii ugu horreysay lagu arkay galbeedka Africa 1920-kii, kaas oo dadka uga soo transfer garoobay xayawaanka daanyeerka noociisa chimpanzeega marka ay hilibkiisa cuneen. Markii dambena waxaa laga arkay 1980-kii gobolka dalka Maraykanka. Xanuunkan HIV AIDS-ku waa xanuunada ku kala gudba galmada ama sexual contact. Sidoo kale waxyaaba meelaha ku gudba waxaa ka mid ah marka qof xanuunsanaya dhiiggii laga shubo ee lagu shubo qof kaloo caafimaad qaba. Waxaa kaloo xanuunkan lagu kala qaadayaa marka la wada isticmaalo irbadaha dadkan drugska isticmaala, in ama qof irbad lagu muday qof xanuunkii qaba in haddana lagu mudo qof caafimaad qaba. Wuxuu ku kala gudbayaa maxay? In irbadii la wada isticmaalo, sakiintaa ka mid a. Markaynu ardaydeena soo sakiinta ma wada isticmaalno, haddii arday xanuunkii qaba ay sakiintaasi soo jarto, kadibna arday kaloo caafimaad qaba uu sakiintii isticmaalo oy asagana jarto, xanuunkii wuxuu u gudbayaa qofkii xanuunka qabay wuxuu u gudbayaa ardaygii kale caafimaadka qabay ama qofkii kale caafimaadka qabay. Waxa uu kale ku gudbaa maxay? Makiinadaha iyo midyaha qaliimada lagu sameeyo. Xanuunkan sidoo kale wuxuu u gudbaa, waxay hooyada qabtaa xanuunka u gudbin kartaa ilmaheeda. Goormay u gudbin kartaa? Xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga dhasha ay hooyadu folanayso iyo sidoo kale xilliga ay naaska siinayso. Saddexdaa jeerba hooyadu u gudbin kartaa ilmaheeda xanuunkii. Qaliinada, marka qaliinkii qofkii la sameynayo waa lagu gudbin karaa. Sidoo kale waxaa lagu gudbin karaa qofka dhakhtarkii markuu ka qaadayo dhiiggii qofkii xanuunsanayay, haddii irbadu asaga muddo uu ka qaadaya. Marka khatar intaas oo afartaas siyaabood baa lagu qaadaya. Maxaynu ka koobaad inahnay? Waa sexual contactiga ama xidhiidh galmo oo qof labadii qof wada sameeyaan. Xidhiidhka galmo ee labada qof wada sameeyaan waxa uu ku kala gudbaya xanuunka. Haddaba mararka qaarkood waxaa dhici karta inay yidhahdaan dadkii galmo maanaan sameyn. Haddii fluidka ama waxa weeyaan dareeraha xubinta taranka gabadha ama ninka qof xanuunka qaba uu taabto xubinta dareeraha xubinta kale ee labka ama dhadiga uu la sameynayay galmada, xanuunkaasi totally wuxuu u gudbayaa qofkii xanuunka qabay, wuxuu ugu gudbayaa qofkii kale aan qabin. Waxaynu iskaga ilaalin karnaa maxay? Inaynu iska ilaalino maxay? Galmada xaaraanta. Galmada xaaraanta ama wax leedo premarital sex, galmada ka horeysa maxay? Guurka, in aynu ka digtoonaan. Waxa weeyaan dadka ugu badan ee riskiga ugu jira ama khatarta ugu jira waa maxay? Waa dhalinyarta. Dhalinyarta weeyaan, maadaama ayna awareness iyo baraarug badan ayna ka haysan, laga yaabaa inay ku dhaco galmo xaaraana, galmo xaaraana uu ku dhaco. In marka la isguursanayo aan dadka ayna isbaarin kadibna isguursadaan, sidaana ay ku kala qaadaan maxay guurkii. No, ma qofba oo qofka kale inuu xanuun qabo may. Marka waxaa muhiima in qofku markuu guursanayo maxay iska inantuna inanka ay guursanaysa ay iska baadho, wiilkuna uu gabadha uu guursanaya iska baadho, waayo qofna qofka kale ma hubo. Waxaa jirta dad badan oo ka qaaday guur HIV AIDS-ka xilligii guurka, oo markii gabadhii uu guursaday maxay uu ka qaaday gabadhii, ama ninkii markay gabadhii ninkii ay guursatay ay gabadhii ka qaaday. Sida keliya taynu uga badbaadi karnaa taasina waa maxay? Waa in guurka ka hor labada qof intay israacaan, isbitaalka tagaan, isa soo shaybaaraan, si isu xaaladooda caafimaad ay inay ka nabad qabaan xanuunkan HIV AIDS-ka ay ogaadaan. Sidoo kale waa in galmada xaaraantaa la iska ilaaliyo weeyaan. Ta koobaad waa maxay? Waa inaynu haddii xaas uu ninku leeyahay inuu xaaskiisaasoo keliyaata maxay uu ku koobnaado. Ta kale waxa weeyaan inaan la wada isticmaalin irbadaha, sakiinta, maqasyada iyo waxyaabaha af kale oo dhan ee dadka sari kara, waa inaan la wada isticmaalin. Haddii aad arday tahay maxay, waa inaanad sakiinta ardayda kale aanaad la isticmaalin, waa inaad xurlufliyo kale isticmaasho weeyaan. Cidiyo gurtoo kale waa in la wada isticmaalin. Sidoo kale waa inaan la isticmaalin burushka cadayga ama cadayga qofka waa inaan la wada isticmaalin, oo waxyaabahaasoo dhan ay noo kale noqdaan.
Xanuunka laga sheekaynayaa dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay cadho Ilaahay u keeno. Waa cudur. Siduu cudur ku yahay? Cadho Ilaahay keeno inaanu ahay waxaynu ku caddaynaynaa. Waxaa lagu qaadi karaa maaha galmo. Haddii midkeen intuu jiroodo dhiig u baahdo oo mid xanuunsanaya dhiig u shubo, waa uu qaadi karaa. Qofka xanuunsanaya oo laga yaabo inuu yahay keena inagu cibaadada badan dhiiggaa lagu shubay, Ilaahay uma cadho, haddana xanuunkii waa qaaday. Horta waxaynu qalbiyadeena gelinaynaa inuu waxana cudur yahay.
Diinteenna iyo dhaqankeennu Soomaali ahaan iyo diinteenna subaniba waxyaabaha ay mamnuuceen waxa ugu horeeya waa siinada. Waxaynu markaa u baahan nahay horta marka hore inaynu ogaano jiritaankiisa, oo waxa aanad ogeyn wuu ku dagaya. Haddii aanad ogeyn col kugu soo socda oo aanad uba diyaar garoobin amba aanad ka foojignayn, intuu ku yeelayo waxyeeladiisu way ka badan tahay markaad u diyaar garowdo intuu ku yeelayo. Marka koowaad waa inaynu ogaanaa xanuunkani dalkeenana inuu ka jiro, deegaankeenana inuu ka jiro. Muxuu yahay haddaba xanuunka HIV AIDS? Waa virus, wuxuu dilaa unugyada difaaca jidhka. Markay kuwaasi kaa dhintaan, waxaa ku dili kara oo aan kaa dhammaanayn waa duri. Xanuunka ugu yar waxaa laga yaabaa qof aanu ku dhicin sanadkii mar waa kooban yahay. Sanadkii mar buu ku soo marayaa, labuu ku soo marayaa, kaa ku soo mara ee duriga baan kaa dhammaanayn. Ceebsan mayno qofkeena uu ku dhaco, wuxuu inooga baahan yahay isaguna gargaar. Waxaan idinla wadaagaynay commission ahaan anagu koley maamulkana waan soo gaarsiin doonaa iyagoo qoraal ah si gacmaha laydinka geliyo, inaynu ku baraarugsanaano xanuunkaas iyo cawaaqa xumadiisa. Xanuunku dilaa maaha oo markuu kugu dhaca dee kow kaaga siin maayo. Qof waliba wuxuu leeyahay waqti Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado, laakiin dee dhibaatuu leeyahay oo niyad ahaanna qofkii waxbuu noqonaya, jismi ahaanna waxbuu u noqonaya. Marka xanuunku ula nool yahay dee waxaa haysata dhibaato. Haddii in badan inagaga dhacana, dad badan oo ku dhaca xanuunkana, dee inagana waa ina soo gaaraya, qarankana dhibaatay ku tahay. Markaa dhalinyar ahaan iyo secondary ahaan waxaan maanta idiin soo abaarnay idinka marka hore inaan idinla wadaagno oo idinka ku baraarujino inuu jiro xanuunkaas. Halka markaad ka tagtaana guryihiin ku noqotaan iyo asxaabtiinnii iyo jaararkii, idinkuna inaad intaa in la gaadhsiisaan khatarta uu leeyahay xanuunkaas iyo jiritaankiisa. Qofkeenna qaba ee inala jaarka amba waalidkeenna amba faamiligeenna amba inaga midaba ee asxaabteena ka midana inagu soo tuuri maayo, hawadana laguma kala qaadee. Siyaabaha kooban ee aynu sheegnaa lagu qaadaa waa jirkaaga oo furan, adigoo tusaale sakiimada ku jartay oo dhiigga qofku waaba yartay si kusoo gaadhaaye, isagoo tiflaynaya kugu dhaco, isagoo aan gacmaha ku qabsaday maaha, danaha ku qabsado gacantayda oo aan nabar lahayn kama qaadayo. Laakiin hadday gacantaydu furan tahay oo dhiigga qofkaa ka soo duulay isagoo nabar leh, dee maba dhacda inaan anna qof aan saaxiib lahnay isaguna uu dakran yahay oo dhiig ka socdo, aniga waa wax yaroo fudud amba dee waa reer inay dhacdaa. Waa in dhiiggaasi uu markaa galaa jirkaygii iyo dheecaanada kale jirka ka yimaada. Inta kale aan lagu kala qaaday baa fara badan: inaanu sheekaysanno, inaanu wax wada cunno, inaanu dharka isku bedelno, inaanu sasalaanno. Inaha aan lagu kala qaadaynin dadka dhex maray macaamilka qofka ayaa inaan ka jaray. Imaam baa maalin sheekeeyey, magaalooyin Somaliland ka mida bay tegeen, hudheel bay galeen. Markay fadhiisteen baa nin kalaa kusoo biiray oo magaalada ay ugu tegeen. Ninkii baa nin ninka halkaa fadhiya xanuunkaasu la nooli. Nimankii markaa qaday dalbadeen. Nimanka waxay sheegeen magaalada ka xogtay ka qadayeen, anuu dhalka ka baxay, xataa magaalada way kamay qadiyeen, magaaladii ka xogtay ka qadayeen. Dee wax loo baahan maaha, xanuun kugu soo duulaya kugu soo boodaya maaha. Waa salaaman tihiin, aad baan idinka mahadnaqayaa waqtiga fiican ee qaayaha le aadna siiseen idinkoo galaasi gelayay. Waan idin salaamayaa, waana isku soo noqon doonaa. Fariintaasina waa qaane war guryaheen iyo deegaankeena ha gaadho. Asalaamu calaykum.
Marka lamaanuhu ay doonayaan mustaqbalkooda dambe inay dhisaan oo ay guur ay u qalqaashaan, in iyagoo si ay markaasi isbaadhaan, taas waa talo weyn weeye. Haddaad taas samaysana, markaa waxaad samaysay xubin dhan oo caafimaadkaagii ka mid ah oo deganaanshaa.